Meel islama galaan adduunyo in la jeclaado iyo waxaa weeye in la halgamo oo diinta Ilaahay loo halgamo. Sida abwaan Soomaaliyeed uu yiri, "Nin geeri diidayo xurnimo gaari maaye, intuu gorof ku maalo gallad kuma dhammaayo." Macnaha qof dee adduunyadii jecel oo adduunyo inuu iska jooga jecel, waxaa weeye xubu dunya karaahiyat lmowt. Adduunyo oo la jeclaado, dhimasho oo la noco, waaba wahan, waaba daciiftinimada dadka haysata intaas wa. Macnaha dadka maxaa maanta daciiftinimada geliyey?
Oo weliba khaasatan muslimiinta.
Akiid. Marka wax kale ma aha, waxaa weeye adduunyadiiyaa la jecel yahay, waxaana la isla ogyahay inaan lagu waareynin. Qof maanta dhihi kara adduunyan ku waaraya ma jirto. Adduunyo waa laga tegaya. Saarabtid uga tag. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tanaawacat alasbaab walmowtu waaxidu.
Walmowtu waaxidu.
Dhimasho dhimasho leewa, laakiin iyada kala qiimo badan, kala sharaf badan. Marka laakiin dadkii iyadoo haddana og in adduunyadii saa u liidato laga tagayo, baa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa in la barto oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa in lagu dhaqmo iyo wixii oo dhanaa dadkii ka maqan. Marka keliya waxaa weeye adduunyadan kooban inuusan qofka fiirinin ee uu fiiriyo aakhirada weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey.